Waxaad u seexday wax kaa dhima oo waxaa iska dhaafsaan u kala qabo, kala qabo. Waxaa dareemaysa xanuun ma jiraan saan dheh. Xanuun ma dareemi wanaan macna waxa ma dhamaystiraysa.
Ka mid ah kuwa xumeynaya magaca ragga Soomaaliyeed waa arxanlaawe xoogaya gabadha, dabadeedna si qasabaa kaga duubaya moobeel, ayadoona gabadha dhiig uu ka socdo ayuu sii wadanayaa hooshiisa, taasoo muujinaysa in gabadha yar ay tahay bigro. Qaybta dambe ee muuqaalka haddaad daawatid oo aqoonsatid shakhsiga falkan ku kacaya, fadlan nala soo xiriiri. Dhammaanteennana aan ka wada qayb qaadanno ka hortagga kooxdan dhibaateynaysa hablaha Soomaaliyeed ee sharafta leh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umare leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya ay sifileen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku casumaa jannatul firdaws alaclaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado. Xaasidkana waxaan leenahay wa min sharri xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hog iyo khasaar oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto Rabbi subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo gargaarkiisa ha siiyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa meelo kala duwan oo Soomaaliya ku soo badanaya tacadiyada loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi geysanaya shakhsiyaad ragga Soomaaliyeed magacooda ceebeynaya, kuwaasoo aan lahayn wax damiir ah, islamarkaana si arxan darro ah ula dhaqmaya hablaha Soomaaliyeed. Waxaana kuwan aad moodaa mararka qaar inaysan la dhalanin haween, islamarkaana aysan dhalin, sidoo kalena aysan u dhicin haweeney, maxaa yeelay waxa ay haweenka ee u geysanayaan dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Waxaana shakhsiyaadkan oo si shabgad ahaana iskugu xiran ay sameeyeen inay dilaan hablaha ay kufsadaan qaarkood, sidoo kalena hablaha ay ka duubaan muuqaallo aysan raali ka ahayn, ayagoo islamarkaasi si qasab ah muuqaalada kaga duubaya. Waxaase muhiim ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay u midowdo sidii lagaga hortagi lahaa kooxdan u soo jeesatay dhibaateynta hablaha Soomaaliyeed. Waxaa kolkii hore dhallinyarada qaarkood ay samayn jireen in gabdhaha xiriirka ay la leeyihiin ay weydiistaan inay usoo duubaan muuqaallo, islamarkaana rakaata ahaan muuqaaladaasi ay u haystaan. Haddii gabadha ay u diidda galmane ay ku shaaciyaan baraha bulshada, waxaana qaar ka mid ah ay gelinayeen websaydyada laga daawado muuqaalada galmada ah. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood oo arrintaasi samayn jiray ayaa si weyn ugu baraarugay, waxaana qaar ka mid ah ay ka joogeen ficilada iyo weliba inay ninkay u sameeyaan wax asxaan oo ku aadan inay u diraan muuqaallo ayagoo qaaban ama ay la sheekaystaan kaamirada gabadha ayadoo qaawan, taas oo keentay in hadda shabkadan ay bilowday in gabdhaha si qasab ah muuqaallo ay kaga duubaan, islamarkaana ay ugu golmoodaan. Muuqaalka oo ah mid si weyn aan kaga naxay, islamarkaana xalay lii soo diray, waxaa ka dhex muuqata gabar yar oo bigra ah, waxaase xoogaya oo kufsanaya nin codkiisa aad maqli doontaan islamarkaana aad daawan doontaan. Muhiimna ay tahay in ninkaasi cadaaladda uu hormara lana horgeeyo sharciga. Wuxuuna ninkan gabadha uu ku qasbayaa in muuqaalka uu ka duubo. Waxay ka dalbanaysaa inuu ka dhaafo galmada, laakiin wuxuu leeyahay waa inaad dhammaystirtaa howsha, haddii kale nafsadaada ayaad weynaysaa ee eryo la mid ah. Sidoo kale wuxuu ninkan ay gabadha ka codsanaysaa in dhiig uu ka socda, islamarkaana bigradeeda uu baabi'iyey, laakiin wuu kusii qasbayaa. Wuxuu leeyahay waxba igama gelin dhiigga, waa inaad dhammaystirtaa howsha. Waana nin aad u arxan daran, islamarkaana aan lahayn wax asxaana. Waana kuwa aan sheegayno oo aad moodid inaysan hooyo dhalin, islamarkaana aysan gabar la dhalin, gabarna uusan u dhicin. Wuxuuna gabadha ula dhaqmayaa arrinta, wuxuu u geysanayaa tacaddi aad u xoogan. Waddamada adduunka markaad eegtid in haweeney la kufsado ama muuqaal aan raali aysan ka ahayn laga duubo, waxaa lagu mutaystaa dembi aad u weyn. Laakiin hadda waxaad moodaa Soomaaliya meelo kala duwan in arrintaasi caadi ay ka naqatay, haweenka Soomaaliyeedna loo geysanayo tacadiyo aysan xaq u lahayn inay loo geysto. Muuqaalka waxaa lagu duubay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, sida muuqaalka ay ka dhex muuqato. Waxaana sidoo kale goobta ay u muuqataa inay tahay goob dad saxmada ay joogaan, gaar ahaan meel istiraatiiji ah oo gawaari badan ay marayaan. Waxaana gabadha cabaadkeeda iyo sidoo kale calaacalkeeda uu ku qarinayaa ninka hees uu ka dhex shiday qolka hoteelka ay ka joogaan. Haddaba muuqaalka aan wada dhegaysanno. Fadlan haddaa ninkan taqaanid, nala soo xiriiri macluumaadkiisa si loo horgeeyo sharciga, islamarkaana gabadhan ay u hesho xuquuqda ay leedahay. Waase dhammaan dadka muslimiinta waxay arrintan ku tahay waajib muqadas ah in la difaaca sharafta haweenka Soomaaliyeed ee muslimaadka ah.
Saan dheh. Waxaad u seexday. Waxaan ma sameyn, anigu ma sameynine. Wax kaa dhima oo waxaa iska dhaafsaan u kala qabo, kala qabo. Intuu sig, intuu sig.
Ciyuunanta leedahay xataa, ciyuunanta leedahay xataa saan dheh. Qariyahay inuu dareemaya, qabiilada dareemaya. Adis adis is adkeenta wah.
Hada gacana wax xanuun dhiiga.
Waxaan waxaa dareemaysa xanuun ma jiraan, saan dheh.
Dhiiga xanuunta.
Xanuun ma dareemi walaal macana waxa ma dhamaystiraysa.